Dhawaan asxaabteeda, waa salaamantii. Waxaan ku qosnaa ogahay meel walbaa joogtaan. Habeen Axad wanaagsan. The King of Muqdisho, the one and the only legend, alfanaan Dayax Dalnuurshe ah, dalka Malaysia imaaday, magaalada caasimadda Kuala Lumpur. Waxa waaye kaas waxa waaye kii maanta la wareejinayo waaye. Ma soo qaadanayna, maxaa yeelay waxa waaye kanaa ka qiimo badan oo macnaha ka mataqaanaa ka qurux badan sida loo soo dhoweeyey. Sida ujeediin, waa 9 sano ka hor waaye, 2017-dii, mataqaanaa 8 sano iyo xoogaa ka hor, waa 2017-dii waaye. Waxa waaye dalka Malaysia, magaalada Kuala Lumpur lagu soo dhaweynaa, asoo suud wato, asoo qurux badan, dadka soo dhaweynaya. Sida ujeedin wejiyadooda heybadda iyo quruxda ka muuqato, dad aad iyo aad u fiican oo markaas isjecel Malaysia. Markaas dadku waa isjeclaayeen. Hadda laakiin Malaysia maanta dad badan oo Kuala Lumpur degan waa ay fiirsanayaan. Haddaa been ka sheegay, Malaysia maanta waxay maraysaa dad isyaqaano oo mataqaanaa waxa waaye aan is arki karin. Salaanta warka iska dhaaf, xaasidnimaa kuusii dheer. Ninka qofka kale wuxuu ku fikiraa qofkan muu dhinto, macnaha xitaa nolosha la quuri waay. Meeshay maanta Malaysia, Soomaalida Malaysia meeshay maanta maraan idin sheego, mogtahay meel xun ay marooyin, wallahi bila inaa bedi sheegin. Laakiin waagan Dayax la soo dhaweynayay, waxaan ku dhahay kulli waa las jeclaa, macnaha aad iyo aad isku jeclaa. Waxaan ku dhahay qof walba safka la soo galay sida fanaanka loo soo dhaweeyey, mataqaanaa waxa waa dhowr bilood oo joogay. Waxaan malaynaa wax badan oo joogay, dhowr bilood oo joogay, mataqaanaa Kuala Lumpur. Waxaan ku dhahay waa ku raaxaystay. Waxaan ku dhahay maanta waa kana abtiga, haddaa been ka sheega, haddaa been ka sheega, show qurux badan loo qabtay, magaaladu cabaar uu sii joogay, mataqaanaa wax waa aad iyo aad ugu raaxaystay Dayax. Marka markaas Soomaalida Malaysia waa isjeclaayeen, dad isjecelay ahaayeen, macnaha qof isu qabay iyo qof isnacbaa iyo ma jirin, wallahi inaa badiisha. Haddana waxaan ku dhahay jidkaa laska hor imaanaan, ku dhahay gafuurka isu taaga, wallahi bila inaa badi sheegin. Macnaha gafuurka waxaa kaaga daranaan ku dhahay qofka kale markuu arko wuxuu ku fikiraa qofkan muu dhinto, macnaha nolosha lasu quuri waayo. Qofkan wuxuu ku fikiraa qofkan muu dhinto, macnaha inuu qofka dhinto, macnaha inuu asaga nafta qofka hayo camal. Maanta heerkaasay Soomaalida Malaysia marayaan, wallahi bila inaa badi sheegin. Dayax maanta Malaysia waxaa kusoo dhaweeyey dad tiro kooban oo macnaha group macnaha group iyo group oo soo socda, macnaha besa soo dhaweeyey. Malaysia dad badanaana joogo, dad badanoo caanaa joogo, dad kalaa joogo. Dayax maanta wax ma soo dhaweey, wallahi bilaa waa necab Soomaalida isu qabaan waay. Marka waxa waaye asagoo fanaan gududu wato daalmarkan maanta ila barku ugu soo dhaweeyey. Laakiin 8 sano kahor fiir, waa kana Dayaxoo sud wata, fiir, sud blue oo qurux badan Dayaxoo wata, fiir. Marka idin dhahay waay Dayax fanka waxa waaye asi iyo inadeerta Shaadiyo fanka waa usoo tahriibeen. Beema umlanaysin, ninkaa fanka waa usoo tahriib. Dadkan hadda oo Abgaalkan iyo kuwaan hadda Dayax ku kacsan Muqdisho, war ninkaan fanka waxaan usoo maray ninkaan. Dayax waagaasaa lacay jiray, wallahi bila ina bidishay. Intuu Malaysia joogo waxaa dhihi jiray meel magaalada isku sawira, waxaa dhihi jiray ha hay-adda qaxootiga u tagay, kaarka qaxootiga wataa, mataqaanaa Dayax wuxuu u socdaa dibadda u socdaa, fanaan ma ahan. Dayax 8 sano kor hataa Dayax waa la cay jiray, wallahi na bidishay. Wallahi Dayax hadda cayda la caynayo iyo ciyaalka TikTok hadda caanka noqday oo Dayax oo daba qaadanaya cod soo duduwaya iyo Dayax waxaan waxba ma arka. Dayax waxaan wax kuweyna lagu sameeyey Dayax, wallahi bilaa tala waxaan waxba ma arka. Dayax biyaa soo cabay oo arkaa waxaan hadda meelaha ka caynaya. Ninkan fanka waa usoo tahriib, ninkan fanka mala soo galo, ninkan fanka waa usoo tahriib, asiga inaad tashaadii fanka usoo tahriibeen. Wax kasta haddaa sheegto, wamaajuud kasta haddaa sheegto, Dayax fankan baxay, fankana waxa waaye hoos uma dhaxayo. Dayax weligiis GB ma noqonayo weligiis. Aliis he's a legend. Dayax weligiis aliis wuxuu noqonaa, Dayax he's the one number one uu noqonaa ilaa uu kasoo baxo fanaan asaga u dhigmo, macnaha oo Dayax oo mataqaanaa challenge la samayn karo. Laakiin waxaan hadda yaacay dhan challenge waxaan dhan wuu ku dheelaa ciyaalka Muqdisho, TikTok race iyo ku TikTok ciyaalka Muqdisho jooga iyo waxaan qabiilka Abgaalka oo Dayax naceb oo waxa waaye raba inay ku riixaan iyo oo Ismaaciilka aarka wata iyo waxaas oo dhan. Dayax wallahi bilaa tala biyo camal oo ka banaan inaa beedi sheegin. This man is a legend way. Ha 8 sano ka hor suud buluug soo wato qurux badan oo mataqaanaa oo Kuala Lumpur lagu soo dhaweynayo. Ismaaciil Aarka intuu jiro markaas tusbax watay baadiyaha oo Abgaalku joogay, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed. Marwaan Yare isunuu dhex fadhiyey, mataqaanaa shaxiyo wuxuu baranayay laba kelmadoo isunuu baranayay. Markuu ninka suda soo wata oo la soo dhaweynayo, this he's a legend. Waa ninkaan legend, waa ninkaan looma geli karo ninkaan. Waxbaa ku daalina, waxbaa ku daalina. Marka lagu dhahayo waa the king of Muqdisho, asaga waay. Ha waxba ma qof kale oo u qalminaa the king ayaa la iska siinaa qabyaalad ahaan waay. Laakiin the true markay noqoto, runta markay noqoto, the king of city Muqdisho waxa waa Dayax Dalnuurshe waay. Waa kana sawiradan markhaati noqonayo. Ha 8 sano kahor, 9 sano kahor, Saadaq cagma dhiga oo hadda ku dhegan, mataqaanaa Dayax Dalnuurshe.
Sada cag ma dhiga, gurxaan iska dhex fadhiyo, maqaayo kabriyeri ka ah. Marka he's a legend waay. Cayda oo hadda dhahayo soo dhaweyska qarniga, asoo maanta elaboorka jooga. Cayda dugsiga wuxuu ku dhiganaya Madiino ku dhiganaya, degmadooda jir. Markuu suudka wata ninkaa Malaysia ugu soo dhaweynaya Amiro, mataqaanaa waxa waaye, mataqaanaa ayadoo markaas cusub soo gashay, telefoon waxba haysano, GB cidna aqoon, maskiin ah oo saraha iyo magaalada quruxdeeda kuwanba la yaaban. Abo ani waaye, abo sarahan dhaadheer maxaa waaye, ayadoo dhehaysay Malaysia soo gashay. Markuu ninkaan suud wato elbor ka soo degay, adno iyo saxaaf jecel ay jilaayeen, Mary Mary kabi ay dhahayeen. Markuu mataqaanaa dayaxa Malaysia imaanaya, war ninkaan la joogo, ninkaan waxa hadda qadqatarska dhigaayo oo Malaysia hadda maanta soo dhaweynayo, dayax waxa waa ka horreynaa. Talikashki ha soo dhaweyska qarniga, ha ardaya ka imaanayso. Talikashki niyow, adi waxaan kugu nacniyo hor cararkaan kugu nacniyo talikashkiyo. Markaa Beledweyne aad joogto oo yicib yicib aa cunayso dukaanka oo xanjada lagu gada dhex fadhisay, ninkaan suud buluugu watay Kuala Lumpur lagu soo dhaweynayo. Ha talikashka hor cararka dhaaf niyow, ninkaan idinka horrey, ninkaan magaalada kaga soo horrey ninkaan. Marka waxaan kusoo khatimaa, Soomaalida taariikhda ma qoraan, taariikhdana ma akhriyaan. Waxaan hortiina keenay waa 8 sano iyo bar ka hor iyo sida sharafta quruxdana loogu soo dhaweeyey magaalada Kuala Lumpur, dalka Malaysia, alfanaan legend Dayax Dalnuurshe.